Grok 3 waa AI-gii ugu weynaa. ChatGPT, DeepSeek iyo AI-ga kale ma laga adkaaday? Weligaa ma maqashay chatbot si xawaare leh uga jawaabaya, aadna u caqli badan? Elon Musk wuxuu ballan qaaday in Grok 3 uu tartanka ka saari doono chatbotyada kale. Laakiin su'aasha dhabta ah ayaa waxay tahay, maxaa cusub oo Grok 3 keenay? Sidee ayuu uga dheereeyaa chatbotyada kale? Miyuu dhab ahaantii caqli badan yahay? Haddaba haye, waa maxay warka ugu weyn ee Soomaalida? Grok 3 waxaad is leedahay wuu fahmayaa af Soomaaliga. Haa, waa saxan tahay. Chatbotkii ugu caqliga badnaa wuxuu hadda la hadli karaa Soomaalida. Wuxuuna ku tarjumayaa, kaaga jawaabayaa, xataa weliba kula kaftamaya. Miyaad aragtay AI si rasmi ah u fahmaya afkaaga hooyo? Haddaadan weli rumaysan, sug maxaa dhacaya marka AI-gu uu bilaabo inuu ku hadlo af Soomaali si sax ah. Maxay taas uga dhigan tahay mustaqbalka Soomaalida? Muuqaalkan waa mid si gaar ah loogu diyaariyey adiga oo kale. Waxaa ogaan doontaa awoodaha qarsoon ee Grok 3, sida uu ugu wanaagsan yahay kuwa kale, iyo sababta Elon Musk oo uu leeyahay waa chatbotkii ugu xoogga badnaa. Daawo ilaa dhammaadka si aad u ogaato siraha Grok 3 yaabi doonee. Grok 3 oo asaguna adduunka ka yaabinayo. Elon Musk oo aad wada taqaaniin ayaa shirkii Imaaraadka lagu qabtay ka sheegay inuu soo wado Grok 3 oo super power ama weliba laga cabsanayo, wax laga cabsado ah, sababtoo awoodihiisa. Dabcan waxa la yidhaahdo xAI ayaa asaastay, samaysay, taasoo la asaasay 2023-kii. Marka hore waxay sameeyeen waxa la yidhahdo Grok 2, kaasoo awoodo badan aan lahayn, laakiin hadda yani Elon Musk wuxuu ka masayray OpenAI iyo DeepSeek, ninka magaciisa hoos galay. Sidaa darteed wuxuu hadda la hormariyey oo weliba si cajiiba loo hormarinayaa waxa la yidhahdo Grok 3, oo kaasoo soo baxaya demohiisa ama tijaabadiisu Isniinta, habeenka Isniinta suu ku sheegay 8-da galabnimo, taasoo ku aadan saas leeyahay 5-ta subaxnimo maalinta Talaadada ah. Dabcan waa saacado yar kadib ayuu ku aadan yahay. Muuqaalka hadda daawanayso waaba already waa soo baxayay, markaas waaba isticmaalaysaa laga yaabaa ama waaba isticmaalnayba. Wuxuu ku sheegay inuu yahay the smartest AI on the earth, yacni kii ugu caqliga badnaay, AI-da ugu caqliga badnaay adduunka ayuu tilmaamay. Dabcan markii la falqeeyana waaba yahab, yani sidaasuu cajaa'ib u yahay. DeepSeek iyo ChatGPT ayuuna mataqaanaa suuqa ka saaraya sida uu ku sheegay. Dabcan Elon Musk waa nin aad u dadaal badan waaye, sabab uu warkaas u dhahayo haddayna jirin ma jirto. Grok 3 dabcan aan galno, aragno bal awoodahan cajaa'ibka uu leeyahay. Waa next level AI ayaa lagu sheegayaa inuu yahay, yani AI-ga levelka dambe ugu dambeeya waaye. Dabcan standardska iyo macaayiirta AI-da ayuu wax badan ka bedeli doonaa, kaasoo ku salaysan waxa la yidhahdo user centered design. Designkiisa dhan iyo naqshadiisu waxay ku salaysan tahaba qofka macaamiilka ah sida loo qanci lahaa, yani inuu suuqu siiyo jawaabaha ugu dambeeyay ee adiga aad u baahan tahay, yani productiga, sawirka, muuqaalka, video kan ugu dambeeyay inuu kaa siiyo, weliba adigu aad la qanacsan tahay ayuu u samaysan yahay. Sidoo kale visionka Elon Musk ayuu ku salaysan yahay oo ah innovation and capability, hal abuur iyo karti. Ninka la Elon Musk ayuu ku salaysan yahay. Dabcan saan dareensannahay waa nin hal abuur badan. Waxa la yidhahdaa X Space uu sameeyey, PayPal uu sameeyey, OpenAI-dan dee marka hore asaa wax ka asaasay, laakiin markii dambe way kala baxeen. Marka waa nin yani innovationka iyo hal abuurka aad ugu dheereeyo. Marka sidoo kale awoodo wuxuu leeyahay cajiiba oo fahamka yani macluumaadka aad sida luqadda, yani 100,000 oo Nvidia waxa la yidhaahdo GPUs-ka oo yani ka dheereeyaa 10 jibaarkeed ayuu leeyahay, ama AI-da kale ayuu 10 jeer jibaarmaa. Sidoo kale wuxuu ku jawaabayaa microsecond ayuu ku jawaabayaa. Dabcan ChatGPT 4 ayuu xaggaas speedka kala mid yahay. Waana sidoo kale up to date information, waa real time instant retrieval ayuu sameynaya, yani deg deg laxda ayuu mataqaanaa xog kugu siinaya ama data kugu siinaya. Sidoo kale waa real time analysis uu sameynaya, yani si toos ah, yani stream toos ah ayuu kuula falgelayaa, su-aasha rabta iyo si qaabkaa rabta ayuuna kuula xalinayaa.
Yani waxyaabaha ugu weyn oo Grok 3 ku fiican waxa waaye speedka iyo relevancyga ayaa u muhiimsan, micnaha inuu dadka macaamiisha ah inay yihiin dad xog rasmi ah oo fadhida oo update ahaa inay yihiin. Waxaa lagu sheegay sidoo kale inuu yahay multilingual, yani inuu yahay mid luqado badan ku hadlaya. Yani sida hadda la sheegaba, luqado badan oo Asian oo yar yara hoose ayaa lagu programmiyey. Marka waxaa la sheegayaa in luqadaha ugu badan adduunka inuu mataqaanaa ku sameysto, kuwaas oo ayna lahayn kuwa kale. DeepSeek ma lahan, ChatGPT ma lahan, OpenAI ma lahan, yani ma lahan, sababtoo ah yani hadda waa adag tahay inaad Soomaali kula sheekaysato. Soomaali jaban qoraalka macquul waa laga yaabaa, laakiin hataa hadalka toosoo ku adkeed. Kan wuxuu sameynaya waxa la yihahdo local sayings, yani hadallada, yani lahjadaha hoose ayuu mataqaanaa ku hadlayaa, May iyo maxaa tiri ayuu ku hadlayaa sida la rajeynayo. Dabcan ma hubo, laakiin luqadaha adduunka oo dhan ayuu ku hadlaya layidhi, kuwaas oo weliba aan la isticmaalin, very less used language. Xogtaani waa dabcan sida aad ka arki kartid warbaahinta waaweyn, meelaha ugu muhiimsan adduunka oo dhan ay taallaa, yani sida aadka loo baahinayo. Sidoo kale wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo instant update, micnaha yani sida ugu dhow, ugu degdegta badan ayuu isku update keenaya ama xogta ku siinayaa, xogta ugu dambeyso, up to date. Sidoo kale waxa uu stream toos ah ayuu ku sameyn karaa, waana fahamkiisa iyo waxa la yidhaahdo miinta si toosa ayuu ugu adeegayaa. Wuxuu leeyahay oo cajiiba, awoodaha kaluu leeyahay waxaa kamid ah humor, yani kaftanka iyo sheekooyinka hoose iyo fahamka hoose ayuu leeyahay. Micnaha waa ila qosol sheekooyin ah ayuu sameynayaa. Grok 3 wuxuu noqonayaa saaxiibka ay kugu baxda ayuu noqonayaa, sida ay meesha ay sheegeen. Dabcan waa tijaabin doonaa, waa arki doonaa. Annaga humorkiisana ma rabno, laakiinse inuu waxyaabahaas complexka oo xalinayo ayay sheegayaan. Yani tusaale ahaan si effective or innovative solutions, yani hal abuur u sameynayaa. Sidoo kale arrimaha adag sida legal educationka, wax la yidhaahdo xalinta arrimaha la xiriira, yani issueska oo hal abuurka oo wax la manufacturingka, healthiga, waxyaabaha la xiriira abuurka, sidii yani problem solving oo weliba qaab creative. Dabcan haddaan comparison sameyno featureska analytic, yani falanqeynta, waa super waaye Grok 3. ChatGPT waa good, DeepSeek waa excellent. Real time access, inuu mataqaanaa si real time ah, si live ah, toos ah kula falgalo, yes waay. ChatGPT no, limit waa xadidan yahay, waana meesha ugu adag, ugu muhiimsan waa. Annaga problemkeenu waa real time. Humorka waa high. ChatGPT dabcan humorka mararka qaar sheekooyin cajiib marka u qoro, kaftan oo kusoo qoraa. Marka humor waa moderate waa, laakiin kan waa low, maba lahabo, aad u yaryahay inuu kaftan iyo galo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye Grok 3 waa mucjisada kale ee timida waa AI kadib, yani waa awoodaha waaweyn ee yimiday. Waa wuxuu hogaamin doonaa layidhi technologyada ayuu hogaamin doonaa, awoodo badan iyo falgal badan oo cajiibana wuu abuuri doonaa. Sidoo kale industryga ayuu saameyn weyn, dhaqaalaha, yani dhinac walba, caafimaadka, waxbarashada ayuu saameyn weyn yahay abuur uu ku sameyn doonaa. Dabcan awoodahan waa looga faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale future AI cajiiba isu bedeli doonaa. AI waxay noqonaysaa marka bani aadan caadi ah oo socdo, la sheekaysto, la shukaansado, la ballamo, la kaftamo ayaa soo socdaa. Saaxiib, waxaan rajeynayaa dabcan futureka Soomaalidu inuu isbedel weyn ku dhaco. Waad ku mahadsan tahay inaad muuqaalka daawatay ilaa dhammaadka. Haddii aad ku raaxaysatay macluumaadka aan kula wadaagay, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe garayso channelkan oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Waan sii wadi doonaa inaan kuu soo gudbiyo muuqaallo xiiso leh si aad wax badan uga barato AI, gaar ahaan Grok 3, ChatGPT iyo chatbotyada kale ee cajiibka ah ee horumarka sameynaya. Fadlan faallo hoos ku reeb. Maxaad ka aaminsan tahay Grok 3? Maxaad u malaynaysaa mustaqbalka AI ee Soomaalida? Aragtidaadu waa muhiim, hoos iigu reeb fikirkaaga.